Nin laa Daahir Cali soo kula hadlaa sheekano seeta.
Khayri nabade.
Waxaa caawa iga codsaday inaan ku soo waco dad 18,000 oo qof ka badan oo ku dhegaysanaya, codkaaga maqlayo oo TikTok live ku jiro.
Masaajid baan ku jiraa hadda.
Hadda su'aal baan rabnay inaad caawa intaan ku weydiinayo eed nooga jawaabto oo laysku hayo. Marka goormeen kula hadli karnaa? Waa laba kelmo waaye, xitaa kugu badin mayna hadalka.
Hadda masaajid baan ku jirnaa oo ceshiyaan tukanaynaa, ma garatay?
Meeqaa ku soo wacaa? Meeqa kadib ku soo wacaa?
Wallahi ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan waxa iga goorta soo wiciysid.
Haye.
Soo ilaadi.
Haye, salaamu calaykum, haye. Dadka soo
Daahirow, hadalkaygaa wadanayaa. Marka horta kow, haddii cidi iscaayaysa, haddii cidi wax isdhahayso, labadaa reer baa Ilaahay af Soomaali siiyo isugu filan. Inaad qabiil kaloo niikinayo, hadduu Hawiye kale yahay iyo hadduu Daarood kale yahayba, meesha intaad soo fuusho ama gabadhaa la xagxagto ama wiilkaasi sax maahan. Anugu ninkaas waa nin abtigeeya, reerkaa Habargidir waa reer abtiyaday ah, gabadhaasina waa ina adeertay, weliba jufa ii tahay. Hal eray umaa ayagana odhanayaa, anoon midna qofna ciqdigiisa u gafin. Mar haddii hadda aa culmo raadsanaysaan, Habargidiray abtiyaal, oo sheekh wax idin kala caddeeya aad raadinaysaan, baashu intay idin kala caddaanayso kalamgaraynta naga daaya. Wabilaahi tawfiiq, aad baan idiin salaamayaa.
Haye.
Laakiin Sakariya waa tubaraacday, yaa u tubaraacday baasar yahow gaabinta badan.
Ku salaamaya, Cabdullaahow.
Mar waa iga qaban waaye. Dhegaysta, dhegaysta. Horta meeshaan qofna topic-ga annaga aan ka shaqayhayno ma bedeli karo. Annaga topic-ga aan ka shaqayhayno waxa weeye gabar la qabo oo la biilanayo ma isfuri kartaa iyada, ma isfasaqi kartaa? Su'aasha meesha taala taas weeye. Not Daarood, not Hawiye, not Ogaadeen, not Habargidir. Meesha waxaa yaalla xukunka ku saabsan gabar la qabo oo ninkeedu uu biilanayo oo ka sii maqan, dhowr bilood ka sii maqan, ayadoo wiig ka hor la hadlaysa, ma dhihi kartaa nin kalaan guursaday?
Dee waa maya. Ma taasaa, Daahir? Ma taas sheekhba uma baahnabe.
Taas un wey wax laga hadlay Topic-ga in la bedelo iyo caay iyo lama rabo marka.
Sii daaro, insha Allah.
Sheekadan waxaa laga yaabaa inaadan la soconin. Waxaan doonayaa inaan kaa dabageeyo Sheekh Kenyaawi oo labacaad arkaysaa. Saad ila maqlaysidna, dooda waxay ku saabsan tahay gabar la qabo iyada ma isfasaqi kartaa oo nin kale ma guursan kartaa? Macnaha haddaan kuusii jilciyo, gabar la qabo, adigoo wiiloo hadeertaan i daawanayo, xaaskaagii aad ogeyd inaa adiga qabtay oo guriga aad uga soo tagtay mise reer aad ku ogeyd adig ku dhisan, haddii ka waran aad ka war hesho xaaskaagii oo la leeyahay aw guuriya waa la guursaday? Sheekadan shalay ilaa i maanta ilaa i daraad waxay ka taagan tahay TikTok. Sida caadiga ee rasmiga ah oo aad la socotaan, nin lagu magacaabo Xuseen Ogaadeen ayaa waxa uu guursaday gabar Ogaadeen Maxamed Suweer, weliba reer Cabdulla ah. Gabadha isaga ayay isku reer yihiin, weliba waa isku dhow yihiin sida saxda runta ah. Markaa warka idiin jilciyo, gabadha waxaa la sheegay in uu qabay wiil ayada, macnaha waxaa weeye kolley aan u maleeya iyada laftirkeeda in ay heshiiyeen, isguursadeen, weliba magaalada Nairobi arooskeeda xitaa Xasan Gantaal, fanaanka lagu magacaabo, inuu ahaa fanaanka weliba yani waxaa weeye markaasi arooska u tumay. Reerihii weliba ogaa iyo dadkii ogaa xitaa markay arkeen Xuseen Ogaadeen oo gabadhaan guursaday, waa ay la yaabeen, waayo waxay noqotay wax aada loola tacajabo markii la arkay gabar la qabay oo reer leh oo joogtay oo guri ku dhaqan, oo weliba haddana laleeyahay hambalyo, oo Xuseen Ogaadeen dadku kula dagaalayo, maxaa igu soo hambaliyeen weydeen? Aan arkayna dad badan inuu block u saaray xitaa hambalyada maxaa igaga baqiisheen? Oo maxaa weeye hambalyada? Waxaa weeye hambalyada gabar nin qabay ayaa nin kasoo furtay, kasoo furtay xitaa ma ahabo, gabar nin qabaan soo guursaday, reeraan intaan waxaa weye dhex galay yaan soo dhacay, boob caadi dhacan ku sameeyey, weliba gabadhii aan keensaday, waxaan waxaa weye isku dayayaa in hadeertan aan reer yeesho camal. Inta dumara maanta dunida joogto, inta dumar ah oo waxa weye Ilahi subxaana watacaala dunidan uu ku dhaqay, ee weliba iyagii maanta la'san wax, yacni gabdhaha, weliba kuwa gabdhaha carmalka xitaa maaha, gabdhihiya waxay la'san yihiin wax nin ah oo maanta tuu guursado meel dejisto. Laakiin Xuseen Ogaadeen oo khaa'inul wadan ah, khaa'inul waxaa weeye yani akhasunnaas midka ugu xuma ah, weligiis buu yani waxaa weye wanaag uusan agtiisa marine.
Intuu waxa weeye ka gudbay xeerkii raganimada lagu yaqiinay ee ragga waxaa u dejisnaa, ayuu gabar intuu orday iska soo qabsaday, kadibna iska guri geystay. Gabar dalka Maraykanka ku cusub, sida la sheegay, mar dhow waxaa weeye ka baxday qaxootiga dhankan Kaakuma. La sheegayna ciyaal ay dhashay xitaa inay u joogaan Kaakumo, halkaasi ay ciyaal u joogaan. Weliba ninkanna ay muddo isqabeen, sanad gudaheed ah miya meelahaas leh la sheegay. Ayaa gabadhii waxay la timid sheeko ah inay tidhaahdo ninka anii qabay waan kala tagnay. Markii lasoo ogaadeen, waxaa la ogaaday wiilkii live soo fadhiistay, muuqaalo badan baa la keenay, isagoo weliba uu leeyahay anigana gabadhan ma fasaqin, been bay iga sheegaysaa. Ilaahay subxana wa tacala kama baqaysee, Ilahay ha ka baqdo, dembi bay ii galaysaa camal. Waa la weydiiyay ayada, waxaa la yidhi ninkan aad leedahay waan kala tagnay, sidee ku kala tagteen? Waxay tihi hadda ka hor waan isguursanay, arooskii baa dhacay. Waxay tihi waa barnaamijyo waxaa naloo dejiyey camal ah in yani waxa xitaa la isku kuwandiro, waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin isagiya wuxuu noqday nin yani magudbo camal ah oo hore aan u soconin. Waxay keensatoy tiri barnaamij buu iga duuba hadda ka hor, muuqaalaan oo qaawan eh, waxyaaba noocaas oo kale ah. Wuxuu rabo un keliya inuu nolosha un waxa igu cabiidiye camal. Anigana reerkii baan u sheegtay, waa iska fasakhay camal. Sheekadii TikToka way dadku way ka dhaadhici weysay. Horta foosto walbo Daahir Cabdulcali uu soo riixo, waxbaa run ka ah, waxbana been bay ka yihiin. Xuseen Ogaadeen marka haddeertaan wuxuu xoog ku haystaa gabar isaga ina adeertii ah, oo weliba sida la sheegay nin inuu qabay, reer ay lahayd, meel deganeed, caruur weliba ay haysatay, ayuu intuu iska soo kaxaystay wuxuu yidhi gabadhii xoog baan ku guursanayaa, cid wax ka tidhaahdana waa amarkayga, cid wax ka dhigi kartana ma laha. Weliba dadkii uu kula dagaalayay maxaa ay kusoo hambaliyeen weyde? Hambalyada maxay tahay? Waxay igaga baqiilayseen dhalinyar fara badan xitaa isku dagaaleen. Laakiin sheekada meesha taagana waxay tahay culummada qaar ka mid ah oo weliba gabadhaas sida la sheegay inay meheriyeen ayaa la wacay, waa la weydiiyey gabadha in meherkeedi sax ahaa. Furiinkeeda kulley waxaa weye cid ogeed ma laha sida runta saxda ah. Xitaa qaraabada qaar ka mid ah la wacay, furiinkeeda cid ogeed ma laha. Ayadoon baa waxaa weye marka waxay kusoo aruurtay sheekadii inay tiraahdo ani ninkii waan kala tagnay, markaan muuqaalo xunxun iyo aan arkay inuu nolosha inuu igu cabiidiy uu rabo, yaan iska fasaqo, waan iska furay camal. Reerka annagaa u sheegay, reerka annaga waxay dhaheen maadaama waxaa weeye reerkaa dee uu ka koobaya caamiyo culimo, intii wanaagga jecleed waxay dhaheen ninka muuqaalo qaqaawan waxaa xilligan kugu soo kaa hayo waxaa weye waan kaa furaynaa hadalka. Laakiinse waxaad u malaysaa in yani inuu gebi kasii dhacayo. Laakiin haddeertaan sheekadu way fogaatay. Ninka Xuseen Ogaadeen ahaa waxaa weeye gabar la qabo, weliba reeralo meel degan, ayuu ina adeernimo intuu kusoo kaxaystay ayuu si xoog ah intuu usoo kaxaystay waxaa weye keensaday ee baraha bulshada. Uu leeyahay kaalay halkanaa lamaaninimo ku jiranay. Markaan ku leeyahay from baadiye caadi markaa tahay oo waxaa weye wax maanta waxaa weye aadan xayrin u jiro, sidaasoo kalea samaynaysaa. Waxaa weye waxay taas kuu sheegaysaa in diinta Ilaahi subxana watacaala uu soo dejiyay inaad barato inay wanaagsan tahay, in aad kala garan karto horto qofka la qaba iyo qofkaan la qabin, midka guurka ku ansaxaya inaad horta barato aya laftigeeda muhiim waay. Baabkaas waa baab gooni ah, baabu nikaax inaad horta fahanto ayaa laftigeeda waa baab gooni ah. Marka waxaan leeyahay Xuseen Ogaade horta dhiiquu ku jiraa, Ilahi subxana wa tacala u gargaaro. Laakiin ninkaas dhalinyarada ah waxaan leeyahay reerka ku cidda ah iyo dadku agdhowo, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, ninkaa u sheego, waxaad ku tirahdaan gabadhaa qabto ma adi ma yani waxaa weye ma qabi kartid gabadha aad soo kaxaysatay, gabadha reeraheeda u celiy ku dheh. Intaa un keliya u sheegay muuqaalka intaan kusoo ameeraya. Intaan muuqaalka xiga aan kulmi doono, xukuleyna muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.